Waliba geeka laha gebagabeeyey tartanka akhriyoka Qur-aanka Kariimka oo ku dareeri masaajidka Jaamac ee magaalada Baydhabo, iyadana meelaaseti ka tartamayeen arday fara badan oo ku shalkooyan madrasooyinka ka taala magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan oo si heer sare lahaan agaasimiyo waliba ku qayb galena mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddiga masaajid Jaamac iyo weliba macalimiinta iyo ardayda. Anka horeyntii waliba xafladda oo abaalmarinta laga guddoonsiiyay ardayda oo kaalmo hore ku galeen tartanka akhriga Qur-aanka Kariimka masaajidka Jaamaca ku dareeriya waliba ku hadalay qaar ku mid ah guddiga masaajid Jaamaca iyo weliba saas oo kale mas-uuliyiinta ku qayb galay munaasabadda.
Awalan, tartankan waxa weeye kiisii 10aad oo noociisa ah oo la qabto. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaan ku soo kordhinay tartanka qayb ka mid ah qaybaha Qur-aanku uu ka kooban yahay oo ah 20ka juz. Asaalatan waxaan qaadi jirnay 30ka juz, 15 iyo 10 juz. Sanadkan waxaa ku soo kordhay 20 juz. Intaa kadib, xafladdan qiimiga badan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan mahad ballaaran ugu jeedinayaa dhammaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Baydhabo, kuwaasoo door qiimo leh ka soo qaatay muddadii uu socday tartankan isaga ah. Waxaa sidoo kale mahad aan u celinaynaa dhammaan ardadii u soo dhabar adeegtay tartankaasoo isugu jiray laba qaybood: qayb isreebreeb ah oo la qabtay bishii Shacbaan iyo qayb hadda la qabtay oo bishii Ramadaan. Sidoo kale waxaan halkan ku soo dhowaynayaa oon u mahad celinaynaa guddigii taxkiimka ee labada wejiba noo qaaday, macallimiinta miiska fadhiya ee sharafta leh, aqoontoodii iyo wakhtigoodiiba na siiyey.
Horta may in sheegay meelo maylaka weynayahay shaciira min shacaa'ir illaah, Ilaahay waxyaabaha oo lahakatoow madi la arag may ku mid ee kalaamshii ku mid ee musxafka hooba la araga Ilaahay lahatooye, salaada iyo walwalba ma aragnay Kacbal musharafa iyo meelaha muqadasaadka ee kullijo may ku mid yihiin waxyaabaha Ilaahay laha ka xasuusado calaamo. Marka hadda calaamo oo Ilaahay laha ka tagow yo la weyneyahaye. May waha may reer Baydhow guud ahaan lamba magaaladiisa horumarsaday in sheegay shirkado gaar ahaan dadka ganacsatada in sheegay wala hata hobgeeka musaabaqadan jawaa'ista libi isla bariyeyba lankasta micnaha si oo sanado kale kuku qeyb qaadada faday anti ka dadaala.
Dadkii xifdi Qur-aankan kan ee xifdiyahay Ilaahay barakay, dadkii xifdiis yahayan Allan barakay, dadkii ku qeyb qaadadahay sa hadda la sheegay lamada shirkadood, Dahabshiil Group iyo Beko, Ilaahay ha barakay, iyo dadkii muxsiniinta eed qiiman lahay yaa ku qeyb qaadaday. May ku qeyb qaadaday dhaariga waxiidka Xasan Waajidi, dad ku qeyb qaada kumadayay ulmo badan waa ku qeyb qaadatay.
Ka ganacaan may weelay un madaarista mashal gorodaan maqaajo meelle ka aragaani awlaado mashal gorodaan wali un madi hore un siin sheegnay un walka qiimayaani haaniyo haya hasaxni wali habaha dhinigaanoona manhalaysana wali habaha intii laka ganaca haddii oo sabaab hayano toosanaayagna fa min Allaahi, haddii walaa gef una ka dhiinina mayla raayi naftaan iyo shaydaan hajee ku haadan. Ma ogaada sano ammaanadii maalintii liniindhiibi dhatan una hayni hatiya hortiinka wareejiyaana.
Laakiin inuu ogaano wala rajala naqalat aathaar, aathaarta haddii meel cilmiga meel dega ku guuray meel kala degay mar ballankoo marta lahaaday nasna lamale. Sanadkii horena sheegay Yaman oo kale marka cilmu xadiidka la sheego dhowr jeer ku guuray, dhowr jeerna hadegiya leeyahay antana saas leeyahay. Markan inuu cilmigii iyo khayrkii ku guuro in la ka dadaalo.
Finalkii ardayda intaa ku bata qaabkii Xamar baqay tartankii finalka dambeeta lagu qeyb galan lahay dadaalkiya Xamaranka noqon insha Allah. Bari wali ku dambe insha Allah kooy doono bilaayara taas meelaraay wali wakiil haan dhinaga meelaraay tartankee jee oo Finalka inka dambeyn tahay wasiirkii onay maylaraay tiimkii arintun hagaa baabuliya maylaraay mas-uuliyadda gaada doona dooyhaas u gebagabaaye may lahaa mar labaad iyo mar saddexaad eediyada mahadsantiin.
Inta badan mas-uuliyiinta ku hadalay meelo iyo waliba siyada ka dheeradana muhiimadii aan dhata intii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tartan oo kale laga wada waliba saasoo kale dhiirigeliyana ardayda kaalmo hore ku galay tartanka akhriga Qur-aanka Kariimka ee magaalada Baydhabo ku dareeri. Inta badan mas-uuliyiinta ku hadalay munaasabada iyo waliba siyada iyo dhiirigeliyana waana la dardaarmeena ardaydii ku galeen kaalmo hore tartanka akhriga Qur-aanka Kariimka oo ku dareeray masaajid jaamac ee magaalada Baydhabo. Gabagabadii iyo waliba meeluun shahaadooyin laga guddoonsiiyey ardayda kaalmo hore ku galay tartanka akhriga Qur-aanka Kariimka oo ku dareeray magaalada Baydhabo, kaasoo geek lahaa gabagabeeyey isla gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Bule, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.